Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakada caalamiga ah ee Qiima TV ooda la socodsiinaysa dhacdooyinka Soomaalida, falanqeyntii amuuraha, wararkii ugu dambeeyey oo aanu ku soo qaadano hadba tabinteena. Qodobadan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya jabhadkii weynaa ee kasoo dhex dagaalamay ama hogaaminaya burcadbadeedii Soomaalida, Biljamkana 12 sano ku xirnaa, oo imika loo doortay mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Afey oo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, bedelayna kursigii Saadaq John uu horey ugu fadhiyey. Waddan ay baarlamaankiisu sidaasi ay ugu biirayaan hogaami kooxeedyadii, jabhadihii, burcaddii iyo dadkii ku eedeysnaa daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, maxaa laga filan karaa dowladnimadaasi? Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa kursiga Saadaq John iyo shakhsiga bedelay. Qodobada kale aanu soo gudbi doonno baahinteenan intaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Siyaasiyiinta Galmudug waxay ku soo biireen maamul goboleedyada ku biiraya hanaankooda doorashooyinka caadiga ah in ay galaan. Haddii dowlad goboleedyadu idil ay qabsadaan doorashooyinkoodii caadiga ahaa, maxaa laga filan karaa doorashadii qofii codka ah, faalkii uu dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo calaamadda eberka imanka u soo baxday? Warbixin iyo tusaalooyin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale aanu eegi doonana waxaa ugu door karoon Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo dibadda ka istaagay in uu ku milmo khilaafka siyaasi ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Ama Aadan Madoobe oo diiday inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu markaasi ugu biiro guddi la rabo inay kala dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Haddaba diidmadaasi Aadan Madoobe tusaale ma u noqon kartaa in Aadan Madoobe uusan daacad u ahayn nidaamka Villa Soomaaliya? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadaha fooda ee nagu soo haya. Saaxiibayaal ee soo dhowaada muuqaalka le haddii uu idiin soo gaaro, fikirkeenna iyo aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana daawadayaal ku soo dhowaada faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Waxa aynu ku bilaabeynaa warkeenna. Doorashada kursiga sumidiisu tahay Hob 248 ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku tartamay sida la sheegay laba murashaxiin oo kale ah Maxamed Cabdi Xasan Afey iyo sidoo kale Sahre Xasan Cabdulle. Doorashadaasi oo ergada beesha kursiga xubno la sheegay inay matalayaan ay holka ku sugnaayeen ayaa 80 cod oo ka mid ah waxaa helay murashax Maxamed Cabdi Xasan oo noqday xildhibaanka kursiga 248 ee horey ugu fadhiyey Saadaq John, halka gabadha kale ee malxiisada ahna ama islaanta kale malxiisada ahayd iyaduna ay heshay codad gaaraya 10 cod, taasi oo ah murashax Sahro Cabdi Cabdulle, balse iska ahayd malxiis kursigaasi ku fadhisay. Doorashadan ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee uu ku soo baxay xildhibaanka Maxamed Cabdi islamarkaana ee bedelay kursiga Saadaq John. Haddaan dib yar u milicsano Maxamed Cabdi Afey muxuu markiis hore ahaa? Waa mid ka mid ah kooxihii burcadbadeedda Soomaalida ama hogaamiyaashii burcadbadeedda Soomaalida. In ka badan 12 sano ayuu kiis burcadbadeednimo ah wuxuu ugu xidhnaa dalka Biljimka, kadib markii dowladda Biljimka ay ku xirtay dalkaasi kuna heshay kiis la xiriiray inuu dhacay ama uu qayb ka ahaa koox burcadbadeed Soomaali ah oo hore u dhacday markab dalkaasi laga lahaa. Jabhadkan oo iminka kusoo biiray mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa kooxaha fallaagada ay qaybtood ka tirsan yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaalida ah ayaa isweydiinaya baarlamaan ay ku soo biireen misna ay qayb ka yihiin kooxihii hogaami kooxeedyada dalka soo maray, hogaami kooxeedyadii burcadda ama hogaamiyaashii burcadbadeedda, qaarkood oo xag jir ku eedeysan, kuwa dhiigdaadin ku eedeysan iyo shakhsiyaad kale oo dekanada ummadda Soomaaliyeed qayb ka ahaa. Maxaa laga filan karaa dowladnimada ama baarlamaanka Soomaaliyeed ee noocaasi ay ka buuxaan? Soomaaliya waxaa dadku dhibaato ku haya.
In matalaadii dowladnimada Soomaaliya aysan ka soo muuqanin dadka ugu mudan inay xilalka qabtaan, ha yeeshee ay ka soo buuxsameen oo qura hay-adaha ama golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad markaasi ku suntan magacyo aan wanaagsaneen iyo taariikh madow oo dalkan baal mugdi ah kaga jirta. Dhinaca kale waxa aynu eegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa diiday in uu markaasi ka qayb noqdo guddi ay Villa Soomaaliya ugu talagashay dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo gudbiyey gal codsi oo la xiriira inuu hogaamiyo guddi gaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya wakiilanaysa, isla markaana loogu talagalay inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay qayb ugu noqdaan dhexdhexaadinta dowladda dhexe ee Jubbaland, ayuu iska diiday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka tirsan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Nadiif oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in codsigaas oo loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka biyo diiday. Wuxuu xusay xildhibaanku in Aadan Madoobe markii codsiga loo gudbiyey uu galay safar dhanka dibadda ah, ha yeeshee safarka marka uu ka soo laabtay kadib oo la rajeynayay inuu codsiga aqbalo in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka uu diiday. Xildhibaanka ayaa xusay in Aadan Madoobe uu si siyaasadaysan kaga xeeladaystay soo jeedintaasi ku aadaneed inuu hogaamiyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka oo ku soo jabtay duulaankii qaawanaa sida lagu eedeeyo ee ay ku qaaday Jubbaland ayaa imika door bidaysa in maamulkaasi ay qaab wadaxaajooda wax kaga raadiso, kadib markii isku dayadeedii military dhammaan ay fashil ku soo idlaadeen. Maalintii Jimcaha ee toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa jeediyey khudbad mar kale uu ugu quusgooyey hoggaanka Villa Soomaaliya, kadib markii uu yidhi in la ii soo qabto waxaa ka fudud inaan anigu soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa isagoo arrimahaasi su-aalo laga weydiinayey wuxuu hoosta ka xariiqay in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo siyaasad barad ah, isla markaana ay ku ciyaareen dhimbil dab ah, dabadeedna ay iyagu ku guteen misna ay ku gamaareen. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka kusii dhow 5 bil ayaanan jirin gacan saddexaad oo dhinacyadu kala dhexdhexaadisay. Maamulka Jubbaland waa mid ka mid ah maamulada ugu taariikhda dheer dhismahaan marka la eego dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Bilowgii hore ee dhismaha maamulkaasiba madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa isqabtay, mana aanu jirin wax guul ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray. 2013kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa isqabtay, fishil ayuu ku soo dhammaaday isku daygii dowladda federaalka ee xilligaas. 2015kii doorasho Jubbaland ay ku qabsatay magaalada Kismaayo oo lagu eedeeyay Axmed Madoobe inuu isku caano shubay, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ka hor yimid doorashooyinkaas. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ma aanu jirin wax natiijo uu ka keenay. 2024 Nofembar 25keedii doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, markii madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayay awood nooc kastaba leh in loo adeegsado maamulkaas oo ciidamo la geeyey Raaskambooni iyo gobolka Gedo, wixii ku soo dhammaadayna waa taariikh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wato jeebka dambe, isla markaana dadku ay leeyihiin noloshiisa waa ay la socon doontaa ilaa uu ka geeriyoodo madaxweyne Xasan Sheekh dharbaxshadii kululeed ee uu kala kulmay Jubbaland deegaanka Raaskambooni. Ugu dambeyntiina siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo jeeda Galmudug ayay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya xilligan marxaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Galmudug. Xubnahan siyaasiyiinta oo dhinaca kale ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada olololo ay ku doonayaan in ay Galmudug aado doorashooyinkeeda gaarka ah. Kooxdan oo isugu yeertay Badbaadada Galmudug, xubnaha ku jira waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale rag xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo qayb ka ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin miisaan leh. Xubnaha kale oo ku jira guddigan badbaadada Galmudug isugu yeeray waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Korneel Maxamed Aadan Koofi. Xubnahan oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxay ka arrinsadeen xaaladda Galmudug, waxayna isla qaateen mowqif ah in Galmudug tijaabada siyaasadeed ee bakhtiyaanasiibkay ugu yeereen iyo sidoo kale qamaarka siyaasadeed oo ay wada ciyaarayaan Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaanay Galmudug u qalmin oo aysan ku sii jiri karin. Waa loolan kale oo siyaasadeed iyo daaqad kale oo ku furmaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey taraanturada siyaasadeed sida joogtada ula kulmayey in Galmudug ay dalbato qayb ka mid ah doorashooyinkeeda gaarka. Waa fallaar kale oo ku soo wajahan Villa Soomaaliya oo markaasi sii xaqiijinaysa fashilkeeda sii xoogaysanaya. Gudahanna waa naga intaa tabinteenaan caalamiga oo aad kala socoteen shabakadeenna. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa saaxiibada ku xiran baahinadeena isdaba joogga ah. Nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.